Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa maanta si rasmi ah uga furmay tartan ballaaran oo Qur-aanka Kariimka ah, kaasi oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Al-Muhamadiya. Tartankan ayaa iskugu jira 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka, 15 jus iyo sidoo kale 10 jus, iyadoona lagu abaalmari doono ardada gasha kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Waxaana ka qaybgalaya arday laga kala keenay magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado, Guraceel, Matabaan, Gadoon iyo sidoo kale deegaano kale, kuwaas oo wax ka barta macaahidda Al Caydaruus iyo sidoo kale Ubay binu Kacab oo hoos yimaada mu'asasada Al-Muhamadiya. Guddoomiyaha guddiga tartanka, Macalin Xasan Maxamed Cumar, ayaa faahfaahin ka bixiyey habraaca tartanka iyo qaabka loo qiimeynayo ardayda ka qaybgalaya. Isku-duwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dhuusamareeb, Macalin Sayid Cali Axmed Nuur, wasiir dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Galmudug, Mahad Xaaji Xasan, guddoomiyihii hore ee degmada Guriceel, Cabdulaahi Maxamed Bare Beenta, iyo sidoo kale Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay fadliga xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo faa'iidada tartamada noocan ah, iyagoo ku bogaadiyey mu'asasada doorkeeda ku aadan horumarinta barashada Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaasna ku dhiirigeliya ardada inay sii xoojiyaan dadaalkooda xifdinta Qur-aanka.
Munaasabaddii meeshaan loo yimid waa noo furan tahay, annagoo ku hadlayna magacii wasaaradda oo runtii wasiirkiina fariintiisii iyo salaantii inkaga wada Wasiir Xasan. Runtii shaqo kale ku maqnaa maantay, ogeysiinta iyo wakhtigaa ku koobnayd. Anoo marka magacii wasiirka iyo kii dowladda iyo kii dariiqada aan la ahay culumnimadka iyo wax oo dhan ku hadlay, waxaan idin leeyahay waa noo furan tahay munaasabaddii tartanku. Ilaahayna maaragtay si guulaha noogu soo dhammeeyo.
Marka koowaad waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca Mu'asasa Almuxamadiya inaan soo dhoweeyo dhammaan ka qaybgalayaasha ka soo qaybgalay xafladatan qiimaha badan ee lagu weyneynaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada, mas-uuliyiin iyo ardo iyo waalidiin iyo mucalimiin iyo guddiga ama lajnada imtixaanka noo qaadaysa. Dhammaantiin qof walba magaca iyo mansibka uu meesha ku fadhiyo ayaan kusoo dhoweyneynaa.
Horta wuxuu ka kooban yahay riwaayat Duuri can Abi Camar Albasri iyo riwaayat Xafsa can Caasim. Labadaasaa tartanku noqon doona insha Allahu tacaala. Qofku insha Allahu tacaala waa la weydii doonaa miduu ku tartamayo, kabacdi taasaa wax lagu su-aali doonaa insha Allah. Saasuu tartiib ku socon doonaa. Waxaa kaloo lagu tartami doonaa insha Allahu tacaala Qur-aanka oo dhan, 30-ka juz iyo 15 juz iyo 10 juz.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan usoo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana garab istaagannahay. Si kasta ha ahaato, tartankaana kolley wasiirku inuu yimaada ahayd waa, laakiin anigaa matalaya. Waxaan maaragtay ku matalayaa in Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Galmudug ay meesha fadhiso.
Runtii marka la isku daro maalinka aan joogno oo ah maalin Ramadaana oo aan ku jirno bishii shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi oo Ilaahay qur-aankiisa uu soo dejiyey dhexdeeda. Xafladdu waxay u caqidan tahay oo ah musaabaqada Qur-aanka Kariimka iyo dhiirigelinta xifdiga kitaabka Ilaahay, dhallinyarada iyo jiilka yarkaa maanta la xifdisiiyo oo la dhiirigeliyo. Majmacan ama xuduurkan waa nasiib gaar ah in laga soo qeyb galo. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waxaan la dardaarmayaa keliya ardada hadda tartanka gelaysa. Imtixaan wax walba oo la gelaayo horta waa imtixaan. Marka maadaama Qur-aankii kariimka ahaay oo qowlka Eebe ood soo barateen aad ku tartamaysaan, Sheekh Xasan wuxuu noo sheegay inaad ninka la yidhaahdo Abi Camar iyo Abi Xafsa aad ku tartamaysaan. Marka waxaa laydinka rabaa inaadnaan keliya aadnaan nixin oo adinkoo dhiireen oo ma Qur-aanku samiyow leeyahay, wax walbou leeyahay, inaadnaan maaragtay aadnaan nixin.
Oo adinkoo dhiiran oo sidiiniya oo Qur-aanka sida aad u taqaaneen isku kalsooni qaba inaad u soo istaagtaan.
Xildhibaan Cibaado oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale Brofesor Axmed Salaad Kulmiye oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa ku ammaanay mu'asasada dadaalka ay gelisay qabashada tartankan, kuna booriyey bulshada inay taageeraan ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka.
Annaga ka xildhibaan ahaan na diyaara u nahay, insha Allah, inaan dhiirigelino, ka qayb qaadanona diyaara u nahay. Soo dhowaada, waxba qalbiga iska bixinina. Gabdhaha waxaan la hadlayaa yararka halkan jooga iyo wiilasha yararka oo diinta xambaarsanna, sida maxayda culammada hore sheegtay, inaad diintiina oo qalbiga idinkugu jirta Ilaahay idin barakeeyo, aadna maxayda ku tartantaan, aadnaan nixin oodnaan maxayda aas dhihinin waa gaftay. Haddaa qofka gafto waa lagu sheegi doonaa, meeshaa laga sii qabsadaa. Marka waxaan rabnaa, insha Allah, in aan maxayda sanadkan sanadkiisa kalena inaan 10 jeer gaarsiinana waa rajaynaynaa, insha Allah, oy culimmada noo gaarsiiyaan iyo macallimiintooda iyo ardadooda.
Munaasabadaha sidaan oo kale ahi waa munaasabad bulshada deegaanka ku nool sharaf iyo soo jiidasho iyo wacyi islaamiya u leh oo waxgasha. Waanan soo dhoweynaynaa tartanka markii koowaad oo magaaladan uu ka dhaco sidaa uu yahay. Waxaana rajaynaynaa kuwan kuwa xiga inaan intaa ka sii badanno juhdiga aan gelinaynaa.
Waxaan rabaa marka kelimadeyda inaan kusoo koobo mahadcelin aan u mahadcelinayo mu'asasadan weyn iyo as-aasayaasheeda dhammaan. Waxaan u mahadcelinaynaa si tayale ayay uga shaqeeyaan Soomaaliya oo dhan, khaasatan gobolkan aan ku noolnahay ee Galmudug. Waxay ku leeyihiin madaaris badan. Waxa ay ka shaqeeyaan waxyaalo ku yaraa ee deegaanka gobolka oo ah in dadka la xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, iyadoo lagu xifdisiinayo riwaayaadka kala duwan ee lagu aqriyo Ilaahay Qur-aankiisa. Marka insha Allahu tacaala aada iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Tartankan ayaa ah mid dhiirigelinaya jiilka soo kacaya kuna beeraya jacaylka Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo la rajaynayo inuu noqdo tartankan mid sii socon doona sannadaha soo socda. Cabdifataax Yuusuf Beereed, Warbaahinta Shabeelle, Dhuusamareeb.